Carmal Maraykan ah ayaa heshay warqad uu qoray saygeedii dhintay 77 sano ka hor, taasoo ku socotay hooyadiis markii uu ahaa askari ku sugan Jarmalka xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, sida lagu sheegay sheeko uu tafatiray wargeyska New York Times. Wargeysku waxa uu sheegay in Angelina Gonsalves oo 89 jir ah kuna nool Wabon ay la yaabtay bil ka hor markii nin boostoole ah uu garaacay gambaleelka albaabkeeda oo uu gacanta ku sitay warqad diiwaan gashan isagoo leh: "Halow marwo, ninkaagu miyuu ahaa askari?" Waxay ku jawaabtay haa. Boostooliya ayaa u dhiibay bashqad isagoo leh: "Hagaag, waan hubaa inaan ku hayo shay gaar ah." Bashqadda waxaa ku dhex jirtay warqad uu saygeedu usoo diray hooyadii 6dii Disembar 1945kii, isaga oo 22 jir ahaa. "Hooyo qaali ah, waxaan maanta kaa helay fariin kale, waxaana ku faraxsanahay inaan maqlo in wax walba ay wanaagsan yihiin. Aniga ahaan waan fiicanahay, laakiin cuntada ayaa ah mid aada u liidata inta badan," ayaa lagu yiri fariinta. Goncalves waxaa kale uu hooyadii u sheegay inuu u malaynayo in aanu wax badan sii noolaan doonin. Waxa uu sidoo kale ka cawday cimilada oo aan wanaagsanayn, waxa uuna weydiiyey sida ay qaar ka mid a asxaabtiisa dalka ugu soo noqdeen, isaga oo xusay inuu rajeynayo inuu dalka kusoo laabto Janawari ama February 1946kii. Mar ay waraysi siisay wargeyska, haweeneyda uu ka dhintay ayaa ka hadashay dareenka xooggan ay dareemaysay markii ay akhriday ereyada saygeeda oo uu ku qoray far xarago leh. "Waxay ahayd wax cajiib ah," ayay tiri. "Runtii waxaan dareemay in John ila joogo. Ma hubo halka ay warqadani ku jirtay 70kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa keliya ee aanu ognahay waa in ay soo gaartay xarunteenna qiyaastii 6 toddobaad ka hor," ayay yidhaahdeen mas-uuliyiinta waaxda maxalliga ah.